Aniyaa kumanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa kumanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa kumanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Aryaadhaha kalamaan, horta saacadahan oo kale haddii la gaaro xaad wejigu uga dhididin sidii san lo'aad.
War maxaan u dhididi weyne? Meel kasta dhagaxa yeele.
War dherigaba karka kulaylkaa ka keenee, maxaa loo dhididi waaye?
War maaga meelo kalanka meermeeraysadaas ama esan dhan budsagiiradasinka jarta.
War meesha roobka ka da'ay beenta iska daayay, Muqdisho maahan, waa Sool, Sanaag iyo Baydhabo.
War Muqdisho war iskama haysee, habeen hore qaybo ka mida roobaa ka da'ay.
War reer Kalmaanow, wax kastaad iskii hor imaan jirteene, maantana roobka iyo kuleelka maad isku khilaafteen?
Wardhaan dabagaalaha miyaadan arkaynina?
Aryaa naga tag, ebedkay dabagaaladhaan wada ma arag.
War kulaylka iyo qabowga annagu ma xukunnee, roob Allahana siiye. Madaxweyne Farmaajo deegaanadii Shabaabka laga qabtay, Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah, ayuu shala tegey.
Roobaha saamiyaayey.
War madaxweynuhu tuutuu sitay, roob saamin mayn. Ciidamada furinta horuuna u tegey.
Aryaadhaha furuntahee dagaallaa ka socdee, madaxweyne Farmaajo meeqa xabadoodow cadowga ku riday?
War Sabiib iyo Caanoole merdhow baa la qabsaday. Madaxda dawladda iyo taliyayaasha ciidamaduna waa isaga daba laalaabteen. Ee dawladdu may meelo badan qabsato oo ay soo booqbooqato.
War niman yahow, war ma haysaane, waa markii u horraysay ay dawladdu sir yeelato, sababtoo ah horay looma dhihin madaxweynaha Sabiib iyo Caanoole u socdaa. Waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha Sacuudiga u safray.
War aana hela dawlad ififaalidii hata helnay oo dhegansada diyaara buuba soo diyaar garowsanta dawladda reer shemay kasaa yaa leeri jiri dawladda reer jeellu koradiya dawla ahaniyaw.
War ani hadalkaada ma fahmine, madaxweynaha shamar tuuto waa gishtay, ciidanka markuu u taga muxuu soo kordhay?
War cidda uu madaxweynuhu la kulmay isagoo tuutaha gashan waa wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga. Eelaboorka ayuu ugu tegey kulana kulmay.
War madaxweynaha isagoo tuutaha gashan cidduu la kulmay waa ardayda, wuxuuna yidhaahday: "Aniga maabka iyo qariirada unbaa idin toosinayaaye, xoogga idinkaa laydinka rabaa."
Arday waddooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa qariiradaan idiin toosinaya anfici mayse, waddooyinka waa idiin furaya, madaxweynuhu niyadda maugu dhisay.
War aana hele wiilishoo langmadiga kadhuuriyaw kaniina kaabsal ongoro jiren.
Horta maday Isaaqow beri gasho war cusubaad keenta ee berigana ma dhuura casaad noo keenta, Allaha naga haaye.
Waryaadahee kalamaan, marna soo murankiinnu macno sooma siyaajo. Anigaa si mug weyn maskaxdayda u baaraye, sidii maanya dabayle mawjadeeda iyo xiiska haismaqiiqinine, maqla maanta warkayga. Muddo waxaa mushkuladu ka taagneed amniga sidii loo xasilin lahaa, eeddiina waxay saartay mujtamaca. Marka waxaan soo jeedi lahaa, mujtamacu ha u banneeyo magaalada si dawladdu u xasiliso amniga.
Gabay jacayl aan maqlo kii igu qiiro badnaa abid ayaad abwaanow tirisay, Allah yacizak.
Abow abow, armahan miyaa gabay jacayluhu yaalla geeriyaa taa leh?
War kangna maaga maska hadis inshiili kangna bilaasha amboori malaay biilaang manoolada koro.
Warnimayaho, war ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, Muuse Bixi iyo Deni, dowladda Imaaraadka Dubay ku shirisay. Hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay, labada dekedoodna Imaaraadku u maamuli lahaay, dowladda federaalkana ay gacan bira isaga qaban lahaayeen.
Aryaa Xaafiya Axmed Madoobe mahay ku shirayaan Dubay maahina, waa Nairobi. Siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi.
Warnimayoo dhacdo xanuun badanaa maqlay. Hooyo Soomaaliyeed isbitaal Muqdisho ku yaal khamiistii canug ku dhashay ayaa canugii jimcihii laga xaday. Maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la jooga qof ka mida ayaa xaday.
War adig miyaa wax kale noo sheegay ilmihiina ilaashadan dhahday?
Warnimada waxaa la yidhi murankii Puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhexeeyey, aqalka sare ee baarlamaankuna soo farageliyey, waa sii darsaday baa la yidhi. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi. Marka waxaan la yaabana, goormaan khilaafka ka gudbi doonnaa?
War niman yahow, doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka Hindiya.
War Hindii dadya badan yiin runtaw.
Xaliima Yaray guddigeena madaxa bannaan markhaati ma ka yihiin hee?
War ha nala waalanine, waxaa kaloo yaab loo waddankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyey ayaa fartii iska jara ciil dartiis.
Warwarka la yaabka leh wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beyruu waa isdili, musuq maasuqaan lagu soo eedeyn rabaa la yidhi.
Mugga maasigiyaa ismaxkamadeeyo toogashiis ku xukuma weeska gaadhsiiya miya?
Ka hortaga laara isbaabsiya isku dhaaf, laakiin may siin lahaa madaxweynaha dalka Liberia George Weah lankilileye xafiisyay bay laray dheji hagali dheji waana korooraydaada.
War madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan weligay ma arkin. Annaga madaxdeenna hoobiyaalaa ku soo dhaca, meeshoodana iska fadhiyaan, asagana masuu ka cararaya, balaayo kugu dhacday. War xukuumadda isu xasishay amni darrada dalkeeda ka jirta waa midda Maali. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oo dhan xilkay ka degeen, waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayey.
Weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin. Annaga teennu ilaa qaraxii soobay joogtaa, mana dhaqaaqayso.
Aryaadhaha isweydiinu ma xumee, Donald Trump Ilhaan Cumar xorta xow ka rabaa?
War ninkii u hanjabay Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay.
Waryaada bajaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa bannaan baxaane, bastooladlaydu markay disho ma bannaan baxaan miya?
Waryaa nin weyn baa tahay, hadda in la banaan bax ma rabta adiga?
Horta bannaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan?
Qurbahaa laga soo diyaarsha bannaanbaxaas, meeshiina ku dhammaad.
War oroosku sugee tuugii baajidi.
Tubta toosan allahaydinku duwe.